Dhammaantiin saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay. Shirkadda Meta ama Facebook saa u taqaanaanba, dalka Kenya waxaa ku dartay dalalka lacagta ka sameyn karo Facebooka waxaa loo yaqaana instream ads. Instream ads, saaxiibayaal, waxaa la dhahaa xayeysiimaha lagu soo dhex daayo muuqaalada. Horey baa loogu istaaga markuu bilaabanayo, dhexda, sidoo kale gadaal waa looga istaagaa. Marka saaxiibayaal, muuqaalka waxaan idinkula wadaagayaa sidee loo apply garayaa xayeysiimahan Meta Business Suite. Website baa laga apply garayaa, Facebook lagama apply garayo. Website-kaana leeyihiin, halkaasaa soo furanaysaa, Facebook ku xidhaysaa, halkaasaa ka apply garaysaa. Muuqaalka marka qaybtan waxaa kugu tusiya qaabka loo apply garayo. Qaybta horena, saaxiibayaal, waxaan kugu sheegi doonaa shuruudaha laga rabo qofka raba inuu Facebook lacag ka sameeyo baan kula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, fursaddan waxaa ka faa'iideysan doona dhalinyarada Soomaaliya ee ku nool dalka Kenya. Sidoo kale waxaa si farsamaysan uga faa'iideysan karo dhalinyarada Soomaaliya ku nool, ayagoo heli kara adreesada Kenya, maadaama Soomaali badan ay ku nool yihiin. Sidoo kale bangiyada Kenya ee fududa in lasoo furto haddii waxa weeye xuduudda deganta ama sidoo kale hal mar aad Kenya aadi kartid. Marka dhalinyaradii content creatorska dalkeena ku nool Soomaaliya way ka faa'iideysan karaan fursadahan, Kenyaankana way kula daaran karaan. Saaxiibana, waxaan 2 bilood kahor muuqaal ka sameeyey arrinkan oo waxa weeye markii soo bandhigaysay shirkadda Meta ee kaga dhawaaqaysa dalka Kenya, xataa madaxweynaha waxaa la joogay Ruto dalka Kenya la joogay. Muuqaalka ka sameeyay idin sheegay. Dhalinyaro badan maalmahan commentigiisa geliya dhahayeen Facebook Kenya kasoo hadla. Ugu dambeyntii maanta toos bay ugu dhawaaqeen, saaxiibayaal, in loo furay. Saaxiibayaal, inta aanay tusin qaabka loo apply galayo, shuruudaha laga rabay qofka keliya saddex shuruud baa laga inay buuxso. Number 1, saaxiibayaal, waxa weeye inaa aqbashid waxa loo yaqaano Facebook partner monetization policieskaas waa inaa aqbashid. Sida loo aqbalna waxa weyn maahan, keliya waxa weeye business Meta account ka samaysanaysaa, waxa weeye accept baa la rabaa inta keliya, oo waxaa ogolaanaysaa reviews bay ku tusiyaan badan badan badan, terms iyo condition way basically wax shuruud adiga lagaa rabo ama waxa weeye aad samaynaysa maahan. Waxayse ogoleen tusaale kale waxyaalaha khaldan oo kale in lasoo geliyo. Waxa weeye Facebook waa sida YouTube-ka dabcan, waxyaalaha mataqaana dembiyadoo kale, daroogado kale, hate-ka kale, harmful waxyaalaha dadka dhaawac oo kale, waxaas dagaaladoo kale, dhiig meel ka socda, waxaas adigu documenti noocan u diyaarsan weeye. Dabcan waa aqbalaysaa. Shuruudda koowaad waa taas. Shuruudda labaad, saxal, waxa weeye ugu yaraan in aad jirtid 18 sano weeye. Dabcan iyadana basically waxa weeye dadku 18 sano waxa weeye khasab wada jira mar haddaad rabtid inaad social media aad lacag ka samaysid. Shuruudda u dambaysa, saxal, waxa ugu yaraan in aad haysatid 5000 oo follower page-kaaga. Dabcan beriga hore 10,000 bay ahayd sanadka hore, hadda waxay ka dhigeen sanadkan waxa weeye 5000 oo follower. Runtii aad baa loo yareeyey. Marka waxaa la dhiirigelinayaa content creators badan oo waxa weeye oo raba inay social media ka faa'iideysan, lacagna ka sameeyaan. Okay, sidee marka loo apply garaya? Dabcan waxaa imaanaysaa Google step koowaad. Meeshan waxaa ku qoraysaa meel oo dhan mataqaanaa Meta Business Suite kana ku qoraysaa, go to Meta Business Suite weeye shuruudda koowaad. Markaad timaadid, sponsor way ka hore waa iska diin kadhaa master kan labaad baa la galaa, waa kana loogadoodana saaxiib labaatana. Halkaana imaanaysaa, website-kaana imaanaysaa, waxaa la dhahaa business.facebook.com baa la dhahaa, ama ku qor Meta Business Suite ku qor. Halkaana marka laga maamulaa Facebooka, Instagramka, waxaas oo dhan halkan bay hoos tagaan maadaama shirkadda Meta ay wada leedahay. Shuruudda koowaad marka wataasaa. Shuruudda labaad, saaxiiba, waxa aayaysaa meesha ay ku qoran tahay monetization. Halkan baa tegaysaa oo ay ku qoran tahay monetization, oo ah meesha lacagta laga bixiyo. Marka inaad apply gareysid bay dabcan u baahan tahay. Shuruudaha markaa buuxisid baa meeshan kaliya imaanaysa, adoona shuruudihii aan kuu sheegay aad buuxin wax macnaa kuu sameyn mayso. Ta saddexaad, saaxib yaal, waxaad tegaysaa meeshan ay ku qoran tahay waxa status. Ma jeedaan statuska hoosteeda waxaa ku qoran view page eligibility? Macnaha waa in lagu ogol yahay horta in waxa shuruudihii aad soo buuxisay weeye. Marka halkaanuu aniga igu sheegaya, saa ujeedaanba, your page is able to earn money because it's following our partner monetization policies. Halkaana marka tegaysa adiga, ani already waa soo saxiixay, laakiin adiga halkaana tegaysa. Marka wuxuu ku leeyahay, aniga hadda wuu ii saaraya mataqaanaa inaan sameeyey, laakiin adiga wuxuu ku leeyahay hadda samee. Marka linkigan oo kale baa keliya ku dhufanaysaa. Linkiga markaa keliya ku dhufatid, halkan baa tegaysaa meesha ay ku qoran tahay partner monetization policy. Akhrinaysa haddaa u baahan tahay. Information badan marka meeshan ku yaallo, waxay ogol yihiin, waxay diidan yihiin, mataqaanaa partner policieska, contentiyada ee waxa weye eligible u ah in la create gareeyo, wadamada laga ogol yahay. Marka Kenya way adreeska gashanaysaa meesha, dabcan way ku jirtaa, Soomaaliya kuma jirta. Laakiin marka documentigan baa adiga soo akhrisanaysaa intaas. Waxa weeye marka akhrisatid, wax ma hadda meesha aad ka sameynaysa ma jirto, keliya waa fahmaysaa. Laakiin step kaleed baa ku jirta, halkaana imaanaysaa, meeshaas u dirsanaysaa, request another review baa leedahay. Marka request baa u tagayo, marka waxay soo qiimeynaya dad baa u shaqeeya shirkaddan. Facebook page-kaaga la tegaya, waxaa lasoo qiimeynayaa policyga asixida hadeer ay ogolaatay. Aad tirahda waa igu jiraaye, ii soo fiiriye. Inay kaa fiiriyaan waxyaala videoyaal sidoo kale copyright adigu aada lahayn lagu haysto kale waa lagaa fiirinaya. Copyright ku jiro laguma aqbalayo. Waxaa lagaa fiirinaya mataqaanaa videoyadii khatar ku ah waxaa social mediaha waa aragtay mataqaanaa dad waxyaala mataqaanaa qaqaawan oo kale, daroogooyinka oo kale, wax la diliyo oo kale, ama xayawaan hadduu ha ahaado.
Saliidaha lagu iibiyo, waxa aad waxyaalo badan bis ogoleen, waxaas oo dhan kaa fiirinayaan. Marka by the way, stepka labaadna, saaxiib yaal, waa kaasaa. Qaabkaas baa waxaa weeye baa loo tagaa. Intaa markaad samaysay, halkan baa ku dhufanaysaa qorantaa monetization tools baa ku dhufanaysaa. Marka adig kan markay ku aqbalaan unbaa arki doontaa. Aniga kulli way hadda way ii furan yihiin, laakiin adiga gadaal baa ka arki doontaa. Okay, hadda waxaan ku laabanaa marka meesheedii monetizationkii baa ku laabana. Marka aan ku laabano qodobkeena afraad, saaxiib yaal, halkaana tegaysa ay ku qorantahay view page eligibility. Marka halkaa tagtid, aniga waa dalbanaysaa instream ads baa dalbanaysaa. Aniga hadda wuu ii dalban yahay. Hadda kan fiiri, ima dalban maarta. Set upkaan kula halkaan kuusoo qori doonaa. Aniga hadda already wuu igu jira xayeysiis Facebook wuu ku jiraa. Marka halkan baa ku dhufanaysaa. Halkan markaa ku dhufatid, shuruuduu ku weydiinaya. Shuruudahaas wey inay hadda marka ku dhufta. Aniga 7dii bir u dambeeyey wuxuu sameeyey halkayga $7, saa ujeedaan, $7 buu sameeyey adiga. Laakiin wuxuu kuu saarayaa inaa waxa weeye in shuruudihii lagaa rabay inaad buuxisid. Shuruudaha lagaa raban waxa weeye marka set up baa leedahay meeshan aan hadda iguma jiro, laakiin set up baa leedahay. Marka set up dhahdid, select your page, pagekaaga dooranaysaa. Tusaale kale, pagekaa rabtay inaad u dalabto xaysiiska, maadaama inaad page badan laga yaabaa. Marka pagekaagii baa click ku siinaysaa, waa dooranaysaa. Marka intaad dooratay, accept, agree to terms and conditions. Marka pagekaaga doorato, qodobka lixaad wuxuu ku leeyahay accept garee agreementigan iyo terms and conditions kan waxa weye accept garee. Marka waa aqbalay baa leedahay. Waa inaad ka rabtid inaad waxa weye ka mid noqotid Facebook ku lacagta waa inaad aqbashaa. Marka stepka toddobaad, nasiixa bere, waxaa weeye in aad payout akoonkaaga samaysatid. Processka laba qaab baa loo sameeyaa. Meesha aan kuu sheegay ka dhex sameeya ama halkaan aad tus tegaysaa, payout system baad tegaysaa. Markaad tagtid, pagekaaga caadiga baad dooranaysaa. Hadda akoon lacagtan uu sheegay halka doolar waa profilekaaga caadiga ah, ma isticmaalo caadiyan shaqsi isticmaalo, laakiin pageka waa kana. Marka pageka ka dhiganaya, apply baa leeyahay. Marka halkan wuxuu kuu saaraya lacagtii iyo wixii adi. Marka waxaad samaynaysaa details badan baa gelinaysaa. Tusaale kale waxaa leedahay ma taqaannaa wuxuu kugu xirayaa akoonkaaga ku xiranaysaa. Stepskaas ma sameeya, saaxiib. Intaa markaa samaysid, waxaa u dirsanaysaa marka review. Waxaasoo dhan set upkaas aan kugu sheegay instant bay ku dhex jiraan. Marka stepskaas raac, akhri, fahan. Ana hadda ma samayn karo, already akoonkayga waa la monetize gareeyey. Marka intii aan kuu sheegay ma dhaafin karo, laakiin way fududa intaa kuu sheegay ayadoo warqadan waa kugu soo saari doona stepska dhan. Waxaa weeye raac halkan, insha Allah ka daawo. Intaas marka kadib waxaa ka warsugaysaa codsigooda baa ka war. Waxaa kaloo muhiima, saaxiib, intaada apply gareyn, waxaa muhiima inaa ogaatid pagekaaga ma copyright baa lagu dhegaya mise laguma dhegana. Markuu kuu sheegayaaba see loo ogaadaa? Meeshaasi ku qoranta waxaa ku dhumanaysaa monetization. Marka monetization aa ku dhufatay, meesha monetization ku qorantahay policy issues baa ku dhufanaysaa. Marka meesha haddaa ku wuxuu ii sheegaa pagekayga in wax lagu haysto in wax lagu haysan. Marka haddii wax lagu haysto, waa inaa wax dhan lagu haysta aad tirtirtaa. Halka xal aniga aan sameeyey waxaa weeye, intaana dalban wax badan baa lagu haystay, fiidiyada dhan waa tirtiray meesha ku jiray, wax kasta from zero kasoo bilaabay markaas, because video badan baa saaray, waa kala garan waayey. Marka halkaan imaanaysaa, policy issues baa imaanaysaa. Marka halkaa timaada, ma halkan wuxuu ku leeyahay soo maaragtay, Geela Bashiir has no recent monetization violations, wax dhiba laguma haysto. Laakiin haddii intaan uusan ku dhehaynin, waxbaa lagu haystaa copyright, saan kuu sheega. Marka hadda wuxuu leeyahay waxaad awood u leedahay inaad lacag ka sameysid waxa weeye pageka, because waxaa follow garanaysaa partner monetization policygeena. Marka see lagu xaliyaa? Waxaa lagu xaliyaa hadduu meeshan wax kaaga dhigan yihiin kale kule no, waxbaa kugu jiro, soo tirtir. Markaa soo tirtir, markasta marka dalbo. Ana hadda ma dalban karo because wax problem laguma haysto, laakiin adi meeshaas highlight hadda iga saaran tahay, active bay ku noqonaysaa. So ma hadda wuxuu leeyahay you don't have any recent violations bay leeyahay, laakiin adiga waa dalban kadhaa resultiga. Markasta marka hadduu kaasoo diido, fiidiyada soo tirtir, wax kastoo copyright arkan soo tirtir, dalbo, ku celceli ilaa inta waxa weye uu ka habeynayo. The only solution is waxa weye wax dhan waa tirtiray. Marka saaxiib yaal, qaabkaas unbaa waxa weeye Facebooka loo apply. Runtii aad bay u fududahay. Facebookana waa very sensitive markay noqoto YouTube-ka. Facebooka waxyaalo badan buu waxa weye dad xitaa muuqaalo aad leedahay haddii wax yar kaasoo dhex galaan oo kale, sida ma taqaannaa video copyright lagu xirto oo kale, inuu kugu dhaga baa macquula. Dhalinyar baa arkay maalmahan Facebook lacag badan ka sameeya, laakiin qaab qadada isticmaalaan, macnaha muuqaalo aysan lahayn bay lacag ka sameeyaan. Tusaale kale, reaction buu rabaa inuu qofka bixiyo. Marka reactionkaasoo video toos haddii aad soo gelisid, copyright buu noqonaya. Marka waxay sameeyaan, qofka dhinaca buu istaagaya, halkaana videogii baa laga daawanaya. Markaas copyright ma noqonaya, adaa iskala waayo, adiga videogii waa ku dhex jira. Copyright waxaa lahaa videoga 100% waxa weeye aad waxba ka bedelin, laakiin dad baa cod ku dara, dad baa looga saaro, dad baa soo dhex istaago video saas u istaago kale, maanta dhan saas leeyahay videoga halkan sheekada qof ka socota, dad warramayo kale, lacag badan bay ka sameeyaan. Marka dad isxaliyay weeye. Marka xalka unbaa inaad ka daba raacid wey. Haddii aad tahay qof content creator, haddii sidoo kale muuqaaladiisa samaysan karo, copyright ha ka walin. Laakiin dadka waxaan sheegayaa ana content creator ahayn, haddana raba at the same time in lacag ka sameeyaan, sirtaas baa idiin Sheegaya ama rim geli ama waxa ama adigu soo dhex istaago, geesna muuqaalka istaaji, geesna adiga istaag, ama reaction caadiga waa ka bixin kadhaa oo adaa marka hore mataqaanaa dadka soo dhaweynaya, adaa videoga marka hore hadlaya, kadib baa videoga soo fasaxaysa. Markaas kale macquul wey. Adiga waxaa rabaa videoga inay wax un ku dhex jiraan aad ku leedahay sifa aad uga baabaadi waxa weeye in copyright. Insha Allah saaxiib yaal, inaan fahanteen baan rajeynaya. Aad baa mahadsantihiin.